Annagaa jeclay inay magaalayadu nabad noo ahaato, laakiin waa la waayey, waa la waayey. Marka shacabkiina iminka waxay taagan yihiin maanta dhimashada hore oo ay in badan inaga dhimanayso, waxaanu ka xignaa inaanu siliciyo ku noolaano oo maalinba nin naga mida la dilo, wax lagu dilayana aan la garan.
Waxaa jirta su-aal isweydiin mudan oo ah: dadka reer SSC, gaar ahaan gobolka Sool, maxay ka gelgisheen? Maxay uga door bideen deganaanshihii iyo qaxla-aantii iyo magaaladoodii camirnayd inay qoriga boodhka ka afuufaan, inay rasaasta gengintaan, inay dirir iyo dagaal ka xigaan, inay dadkii deegaanka dhammaantii heegan u galo dirir iyo difaac? Maxaa keenay? Waxaa keenay dulmiga iyo tacadiga dadkaa lagu hayay. Dulmiga iyo tacadiga dadkaa lagu hayay, markaad dadkii goobjoogaha ahaa wareysatid, markaad dadkii Laascaanood ku sugnaan jiray wareysatid, markaad xaaladda diraasaysid, waxaa kuu soo baxaysaa wax aad isdhahaysid Soomaali dhexdeeda inay ka dhacdaa macquulba maaha, oo dadkii goobjoogga ahaa kuu sheegay. Waxaasi waa maxay? Waa wax qofka sharaftiisa aan la ilaalinayn, oo dhiiggiisa la ilaalinayn, oo maalkiisa la ilaalinayn, oo xorriyatul qowlka xitaa hadalkiisa uusan qofka xor ahayn. Sheekh Aadan, Rabbi raallaha ka noqday, wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee deegaanka ku sugnayd waqtiga badan, xaaladdan xogogaalka u ahayd. Muuqaalkan wuxuu duubay intii kacdoonku socday. Bal in yar aan dhegaysano sheekhu sida uu xaaladda uga warramo.
Maalinba nin naga mida la dilo, wax lagu dilayana aan la garan. Maxaana laku sameeyay aad u malaynaysa? Waana loo yeedhay, suuliya saxiix baa nalka qaaday. Yaa kugu yidhi hadal? Markii dambe ninkii obiga iga qoriyay waxaan ku idhi hadalka xaq baan u leeyahay. Markaan sugayay inaan nimankaa madaxdaan la hadlo oo shacabkaa iyo oo isku duuban kala hadlo xaajadan, waatay diideen inay nala hadlaan. Kow, markaa markay diideen xaq baan u leeyahay inaan hadlo. Diideen, annagoo isku duuban baanu damacnay inaanu la hadalo. Guddigii la qabtay baanu ahayn, iyagaa diiday hadalkayga. Dadka iyagii nala deganaayoo Soomaalida ahaana way noo dabamareen oo la soo saaray in shacabkii koonfureed la raro. Markaanu taa ogaanay, waa anagii TV-ga ka hadal, waana loo yeedhay, suuliya saxiix baa nalka qaaday. Yaa kugu yidhi hadal? Waxaan uga socdaa shacabkan marka maanta dhallinyarada iyo carruurahaasaa isku khasbay oo kiciyey oo ka dhigay inaysan u noolaan karin sidii ay horey u joogeen iyo dhibaatadii hore lagu hayay inayan ku noolaan karin. Waxay u muuqatay dumarkii carruuraha iyo dhallinyaro waxbaratay oo soo kacay oo iska shaqa waayahoo suuqaa iska tuban. Markaasaa waxaa la sameeyey arrimo aad u cajab badano dhibaatada laynagu hayay. Waxaa la yidhi ma ooyi kartaan oo ha barooranina, ilaa had iyo kahor mudaharaadku waa un baroor. Qofka haddii baroorta loo sii daayo faraha laga qaado, wuu iska nafisaa marka dambe. Oo culimadu xitaa way ka hadlaan oo waxay yidhahdaan, iyo dadka aqoon-yahankii iyo xitaa dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan indhaha ilmadan ka imanaysa waxay nafis u tahay qalbiga. Qofku hadduu iska ooyo oo baroorto oo qayliyo, aakhirka waxa weeye wuu iska yar qaboobaya. Markii baroortii loo diidayna waxay u diyaar garoobeen inay wada dhintaan kulligood.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin dabeero dabadood ka degay meel uga tooboon buu waay. Gobollada Soomaaliya oo ballaaran yihiin, dad badan oo Soomaaliyeed baa waxaa halkaa ka socdaa dheka maqal ku yihiin ama miidiyaha uun kala socdo, oo aan si dhab ah waxa meesha ka jira u diraasaynin, oo dadkani waxay ka gelgisheen aan si fiican u dareemin, oo duulaanka iyo gardarrada qaawan wuxuu salka ku haya aan si fiican u diraasaynin. Warku wuxuu ku dhan yahay dadka reer SSC meel uga tooboon bay waayeen. Taladaa iyo go-aankaa ay qaateenna xaq bay u lahaayeen. Laascaanood waxyaabaha ka dhacay Soomaali kale kama dhex dhicin. Laba qodob keliyaan idiin sheegaya oo aan Soomaalida dhexdeeda ka dhicin, laakiin Laascaanood ka dhacay. Labadaa qodob waxaa weeye: kow, dad Soomaaliyeed oo deegaan ah oo ku dhashay oo ku ganacsanaya oo la raro, la masaafuriyo, la tarxiilo, guri kale oo Soomaaliyeed loo tarxiilo. Meel kale kama dhicin. Qof gurigiisii laga tarxiilay oo laga masaafuriyey, dalkiisii laga masaafuriyey oo dalkiisii loo masaafuriyey, meel kale kamay dhicin. Marka sidaa la samaynayo, dadka samaynayey ma ahayn dadkii deegaanka, waayo dadka maamulka meesha ka dhisan taladiisa gacanta ku hayay dadka deegaanka ma ahayn.
Haddii dadka deegaanku ismaamuli lahaayeen, wixii dhacayay ma dhaceen. Waxaa xukumayay oo guddoomiye gobolka ahaa, oo taliye ciidanka ahaa, oo mid qaybeed ka ahaa, oo wasiir arrimo gudeed ka ahaa, laan kasta oo ay khusayso oo sirdoon ka ahaa, laan kasta oo ay khusayso oo fulin ka ahaa, cid kasta oo meesha gacan taladeeda gacanta ku haysay waxay ahayd waqooyi galbeed gobolkaas dadka ka yimid ee duulaanka ku yimid. Nin gaari ku yimid dushii oo dool ku yimid baa kii deegaanka ahaa ka raray, meel kale kamay dhicin. Waxaan kale oo meel kale ka dhicin dadkii deegaanka, labeentii deegaanka, haldoorkii, waxgaradkii, culimadii, dhaqankii magaalo Soomaaliya ka mida oo intay talo u fadhiisteen deegaankoodii hadda weeye ya intay talo u fadhiisteen la yidhaahdo ma tashan kartaan, car juuq dheh, car go-aan soo saar, meel kale kama dhicin. Dadka deegaanku wax kasta oo ay sameeyaan oo ay kaga aargudanayaan SNMta kusoo duushay gar bay u leeyihiin. Waxay gar ugu leeyihiin heerka la gaadhsiiyey iyo tacadiga loo geystay, nabarada lagu dhuftay ee sharaftooda la dakray, midnimadooda la dakray. Waxaa markhaati madoon ah diriiro badan oo meesha ka dhici jiray oo isku dhac beelo ahayd inay labada dhinacba dabka iyagu ka horinayeen. Waayo waxaa caddaynaysaa hadda waxa joogaaba daliilu ah intaan meel kale la aadin. Nacaybka iyo cadaawadda ninka madaafiicda kula dhacaya inaad adigu isla dhacdo so ugama roona, inaad adigu isla dhacdo ka jecel yahay inuu isaga kula dhaco. Inay dadka deegaanku iyagu isduqeeyaan oo iyagu isdilaan oo iyagu isxasuuqaan bay wax kasta ka jeclaayeen oo siisanayeen. Ha yeeshee shuushka Ilaahay baa saaray. Ehel walaalaahoo wada dhashay bay ahaayeen oo iyagu gudahooda wixii ka dhacna ka heshiinayay. Dowlad kale iyo dad kale iyo cid kale oo boholyow iyo hiil ugu soo hiilinaysana aysan jirin. Shiikhu dhacdooyinkaas kelmadaha uu ka yidhi baynu in yar kusii soconaynaa oo runtii dareen taabad leh. Qof kasta oo arrintaa rabo inuu ogaado, diraaseeyo, dareen taabad bay ku tahay waxa sheekhu ka sheekeynaya oo culimmadii deegaanka ah oo laleeyahay ma hadli kartid, saxaafad lama hadli kartid, dadkaaga wax ma sheegi kartid, masiirkooda iyo rabitaankooda iyo aayahooda kama hadli kartid. Wax ka weyn oo qof Soomaaliya ka gilgishaa ma jiro. Cali Aadan Xuseen, Allah u naxariistay, Cali Dhuux, markii ay sayidka talada isku qoomeen ee uu gabayada kusoo wareemi jiray, gabay buu tiri uu leeyahay: teeriga raggii lalama dhaco, toogashana waa nina ima taxaabo oo anaa tay ku meel mara. Hadalkii la tuugaysan jiray waan ka toganaa buuri Cali Dhuux, Ilahay u naxariisto. Qofku hadalka uu tuugaysto ee uu hareeraha isagoo eegaya baqaya uu yidhaahdo, waxaa u dhaanta qiimo kasta ha ugu kacdee ka uu xorriyaddiisa ku hadlo, ka uu rabitaankiisa ku hadlo, ka uu dantiisa iyo deegaankiisa iyo xaaladiisa kaga warrami karo. 60 jir gurigiisii jooga oo aan dadka deegaankiisa iyo ubadkiisa iyo aayahooda ka hadli karin, wax ka weyn uu ka gilgilan lahaa anuguma garanayo. Wax ka weyn oo uu ka gilgilan lahaa garhcadaageed joog ah, wax ka weyn oo ka gilgilan lahaa anuguma garanayo.
Baroortii markii loo diiday, maxaa kaloo lagu sameeyey? In tifiyadii laga xidhayo war isgaarsiinta. Kow, waxaa la gaarsiiyey oo lagu khasbay inay shirkaduhu xidhaan. Waxaa la gaarsiiyey annaga guddigii dambe ee garaadku haddana qabtay.
Oo garajaar la socdo.
Waxaana la ku sameeyey in la yidhaahdo war isgaarsiintii waa tiiba xidhnay.
Waa hagaag.
Hudheelkaanu ku shiraynay baana laku soo weerar oo askar lagu hudheelkiina waxaa la yidhi haddaad mar dambe lagugu shiro dee saasaanu u fahmay, laakiin furihii baana la ka xaday. Markii dambena meesha askar baanu ugu tag.
Waa hagaag.
Shirkii u horreeyey meeshaanu ku qabsan. Marka xitaa guddida lamaba dhisine, dib baa la rabay in laga magacaabo. Haddana hudheel kale aanu tagnay, waana laku soo weerar. Waana laku soo weeraray. Aniga ilaa dee dhowr nabar baa igu yaalla weerarkiya. Weliba waan u sheegay booliska, waxaan ku idhi nimanka gudaha ku jira ee qolka ku shiraya waa niman ciishaysan, qaar baa dadkoodii dhintay, qaar bay dhaawacmeen, qaar baa ooyaya. Haddaad ugu gashaan meesha dhiig baa ka dhacaya, ogaada. Waa usii sheegay, kama qarin. Anaa banaanka ugu soo baxay askar, waxaan ku idhi haddaad ugu gashaan waxaad ogaataa, anu waxba idinka qarin maayo, mayd baa laga qaaday, iyaguna ha dhinteen, idina waa dhimanaysa.
Marka waa tii dee dagaalku ka dhacay. Markii dambe maxay gaadheen? Kii toorey haystay iyo kii budh haystay iyo qaar looxyadii la baxay, ee qaar baa jajabsaday hudheelka looxyadiisa. Marka iyaguna qaar baa moobiladoodii la soo baxo, waxay is yidhahdeen haddaad wax kala weydo askarta moobilkaa ku dhufo. Maalintaa maxaa marka dhacday? Ma hadli karti, ma shiri karti, guddi ma qabsan karti, hudheeladii baa nala ka xidha. War marka waxaanu ku noolay nolosha halkaasaa nala gaarsiiy. War ma waxaas dee anigu marka waxaanu is nidhi war waxaa looma dul qaadan karee. Waxa weeye waxaa nooga daray tifiyadii baanu u yeedhnay maantaanu 12-ka qodob soo dhigan, tifiyadii baanu u yeedhnay. Markaasaanu ni warka naga duuba. Waxaynu u warniyo waa nala qabsanayaa, kamaradihiina aanu idinku duubno. Ee haddaba anagu idinkama duubi karno codka, laakiin kamaradihiina aanu idinku duubay.
SNM Laascaanood intay dulmiyi karaysay way dulmiday, intay dullayn karaysayna way dullaysay, intay ku tacdiyi karaysay way ku tacdiday, intay layn karaysay way laysay, intay badheedho u layn karaysay u laysay, intii ay qarsoodi iyo madax duub ku layn karaysayna way ku laysay. Maxaa ugu hadhay maanta? Maalmaha yaree iidda ka hadhay SNM fursad bay haysataa. Fursadda ay haysataa waxaa weeye inay xamaamadooda gurtaan iyo inay xabaalahoodii noqoto. Labadaasaa u dhinacayaan, inay xamaamadooda gurtaan iyo inay xabaalahoodii meeshu noqoto, labadaasaa sugaya. Kay doortaan baanu la dooranaynaa. Haddii ay xamaamadooda guranayaan, wadda ay maraan oo ka baxaan way u furanta. Hadday soo gelayaan laakiin wadda ay ka soo galaan uma furan. Hadda ku darso oo markii hore waddo ay ka soo galaanna way u furayd, miday ka baxaanna way u furayd. Warku wuxuu ku dhan yahay meeshaas waxaa ka dhacay dulmi, tacaddi aan erayo lagu soo koobi karin. Qof arkay iyo qof joogay miduu uga warramay mooyaane aan si kale looga dhergi karin. Dadkii joogay markay kaaga warramaan ee goobjoogga wakhtiga dheer u ahaa, waxaad dareemaysaa isir nacaybka iyo aargudashada dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay wixii ay u tirsanayeen SNM ay kaga aargudanayaan reer Laascaanood.